Bangiga iyo microfinance-iga waxaa laga rabaa intuusan adiga wax kaa iibinin, horta isagu ha soo iibsado, mulkiyadiisana ha soo gasho. Muraabaxadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Saddex shardi baynu kusoo gaabsanayna. Waa saddexda hadda wax badan la khalday.
Fadhi cilmiyeedka dhaqaalaha Islaamka, u ganacso si xalaal ah.
قوية نتعاون في الخير جميعا، نتكاتف في الحق سويا، ولننشر في كل مكان.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii ku saabsanaa dhaqaalaha Islaamka, ganacsiga, iibka iyo mucaamalada iyo bangiyada iyo microfinansiyada sida aynu ula macaamilayno. Waxaynu maraynaa xalaqadii sagaalaad. Sideed xalaqo ayaa horay usoo baxday. Waxaynu ka hadlaynaa maanta oo bilaabaynaa mawduuc muhiim ah, laguna tilmaami karo mawduuca ugu muhiimsan intii aynu soo wadnay. Isagaas mawduuca laftirkiisa ayaynu waxaynu samayn doonaa isagaan qaybo u kala yeeli doonaa. Maanta waynu bilaabaynaa mawduuceena. Xalaqadeenna sagaalaad waxay ku saabsan tahay axkaamta guud ee muraabaxada, iibka loo yaqaano iibka muraabaxada. Dadkeenna in badanna ay u yaqaanaan deymaha laga qaato bangiyada iyo microfinansiyada. Microfinance baan u tegay, deyn baan ka soo qaatay, bangi baa gaari ii gaday, bangi baa dukaan ii maalgeliyey. Waxaasoo dhan barnaamijka uu ku saabsan yahay oo lagu qabto waxaa loo yaqaanaa muraabaxa baa loo yaqaanaa shareecada Islaamka. Taasaynu insha Allahu ka sheekeyn doonaa. Maxaa qaabkeedu waa sidee, maxaa ka khaldan, maxaase ka sax? Ugu horreyntii, muraabaxada waa erey Carabi ah, waxaana laga keenay bay dhahaan culimadu min alribxi oo ah macaash iyo faa'iido. Muraabaxa waxay ka timid ribxi oo ah in iibkan iyo camaliyadan iyo hawshaan la galay macaash laga helo. Waxayna yidhahdaan waa ziyaadada ku timid ganacsiga ku imaata ayaa muraabaxa la yidhahdaa. Xagga sharciga ama istilaaxa ama waxyaabaha lagu heshiiyey markii muraabaxa laga hadlayey, culimmadu waxay dhaheen waa in badeecada lagu iibiyaa qiimihii lagu soo iibiyey oo kale iyo ziyaado la saaranayo. Markaas shayga haddaad ku iibiso qiimihii aada ku soo iibisay iyo macaash ka badan ama faa'iido ka badan ama qiimo ka badan intii aada ku soo iibisay, waxaa la yidhaahdaa muraabaxa la yidhahdaa. Shaygan shaarkan dukaanku kuu yaalla waxaad ku soo iibisay 1000 riyaal. Markaad qofkii kasii iibinaysayna waxaad siisay 1500 baad siisay. Waxaa loo yaqaanaa muraabaxo ayaa loo yaqaanaa. Laakiin shardi bay leedahay. Shardigeedu waxaa weeye in aad qofka u sheegto inaad intaa ka soo bixisay, intaana aad kusii iibinayso. Markaase waxay noqonaysaa muraabaxo. Sheegidda aada sheegaysana inay runkaa tahay oodan iibkii hore ka been sheegaynin ayaa waajib noqonaya. Qof baa ku yimid dukaankaaga adoo dhex fadhiya, "Shaarkan iga iibi." "Waayahay, waan kaa iibinayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa 1000 buu igu fadhiyaa aniga, 1000 riyaal, adigana waxaan kaa siinayaa 1500 baan kaa siinaya." Sidaa markay tahay oo qiimaha horena aad runta ka sheegayso, Tan dambana aada ku darsatay. Iibkaasaa waxaa loo yaqaanaa muraabaxa ayaa loo yaqaanaa. Xukunka muraabaxadu ama mashruuciyadeedu waa shay bannaan, shareecada islaamkana ku bannaan. Culimaduna waxay dhaheen muraabaxadu waxay un ka mid tahay iibka guud ee bannaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu banneeyey, ee kitaabkiisa uu ku yidhi: wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey iibka. Marka muraabaxadiina waxay ka mid noqonaysaa iibkii unbay ka mid noqonaysaa. Waa gartay. Waxay kaloo culimadu u daliishadeen, maadaama ay iib ka mid tahay, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dadkii Alla iyo Nabi rumeeyo, maalka dhexdiinna ha ku cunina si baatil ah. Intaa markii la yidhaha, waxaa la yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ilaa inay tahay mooyaan ganacsi aad raalli iskaga tihiin. Muraabaxadu waxay u qaybsantaa labo, qaybaheedu waa labo. Waxaa la yidhahdaa muraabaxa caadiya iyo muraabaxada bangiyada. Awalkii hore intuusan bangi iyo microfinance iyo shirkadaba imaanin, muraabaxada way jirta. Markan dambe ee bangiyada iyo microfinanceyadu yimaadeenna muraabaxa jirta. Taas marka wax yar farqi baa u dhexeeya labadaas. Muraabaxadii hore, muraabaxa alcaadiya la yidhaahdo, oo culimadeennii hore fiqigana ay kutubtooda ku sheegi jireen, qaabkeedu wuxuu ahaa in qof dukaan iska haysta ama alaab iibinaya, badeeco waxay doontaa ha noqotee, in uu shaygan uu hayo muraabaxa ku iibiyo. See buu ugu iibinayaa? Waa tii hadda aan soo maraynay. Wuxuu sheegayaa uun shaygan qiimaha ugu fadhiyey iyo inta uu ka faa'iidayo. Saasayba waxay ku tahay muraabaxa. Iibkaa laba loo qaybiyaa. Beeca qaybo badan buu leeyahay, laakiin qaybihiisa waxaa ka mid ah buyuucu alamaana waxa la yidhaha iyo buyuucu lmusaawama. Iibka in gargoortan layska gorgoortamo, la gorgoortamo, la gorgoortamo, hadhowna meel uu lagu soo gabagabeeyo, iyo in aad ammaano ka samayso ood sheegto shayga wax lagu soo iibiyey iyo waxaad kusii iibinaysaa adig. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa muraabaxa. Marka muraabaxadii hore culimadu waxay dhaheen waa marka adigu aada hayso shaygii la iibinayay, kadibna aada muraabaxa kusii iibinayso. Muraabaxadan cusub ee bangiyada iyo microfinansiyadu sameeyaan iyadu waa sidee? Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay bangigan ama microfinansigan isagu badeeca maba hayaba, badeecadan aada u doonanayso ma haya isagu. Markaad soo codsato kadib ayuu suuqa galahayaa, wuu soo iibsanayaa, kadibna aduu kaasii iibinayaa si muraabaxa. Marka farqiga u dhexeeya muraabaxadii hore, qofku isaga alaabta haystay uu iibinayo. Markan dambe ee bangiyada iyo microfinansiyada la yimidna, qof bangigan iyo microfinansigaas isagu badeecana ma iibiyo, raashinna ma iibiyo, gaarina ma iibiyo, bajaajna ma iibiyo. Muxuu ka shaqaynayaa? Dhexdhexaad buu noqonaya. Adiga ayuu dalabka kaa qaadaya, codsigaaga iyo waxaad rabto. Wuxuu u tegayaa bakhaarkii iyo macradkii iyo meeshii gawaarida lagu iibinaya, wuu soo iibsanaya, kadib buu kuleeyahay: "Alaabtaadi waan kuu hayaaye, imow." Markaad u timaado isagoo alaabta isagu iska leh markaa oo uu soo iibsaday, laakiin asal ahaan xeradiisa umaysa jirin, markaasuu adiga wuxuu kaaga sii iibinayaa muraabaxa ahaan. Marka wuu kaa faa'iidaya. Isagu muxuu ka faa'iidaya? Inuu gaari doonto, inuu bajaaj doonto, inuu raashin soo guro. Wuxuu ka faa'iidayaa adigaa dambe uu kaa iibinayo, kaasii faa'idi doonaa. Marka taasna waxaa la yidhahdaa muraabaxada bangiyada, oo intii bangiyada iyo Islamic financigu yimid ayaa barnaamijkaasi la keenay. Muraabaxadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda maxaa ka mid a? Saddex shardi baynu kusoo gaabsanayna. Saddexdaa shardi si fiican dhegaysta, waa saddexda hadda wax badan la khalday. Shardiga koowaad Muraabaxada bangiyada iyo microfinansiyada laga qaato ay leedahay waxaa weeye in qofkan wax iibinaya oo markaa noqonaya bangigii ama microfinansiga noqonaya waa inuu mulkisan yahay oo mulkigiisa ay ku jirtaa waxan uu iibinayo. Laakiin bakhaar bay taallaaye, adigu orda u tagoo kala soo wareeg, kadibna anigaa lacagta u shubaya, arrinkaasi mulkiyad ma aha. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa oo sariixa wuxuu ku yidhi: "Laa tabic maa laysa cindak." Sidoo kale nabigu sal alla alay slam wuxuu nahyiyey oo reebay can bayci maa laa yamlik, iib aan qofku uusan hantiyin oo uusan mulkiyin wuxuu iibinayo, nabigu waa nahyiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa laga rabaa bangiga iyo microfinansiga? Waxaa laga rabaa intuusan adiga wax kaa iibinin, horta isagu ha soo iibsado, mulkiyadiisana ha soo gasho. Qodob kalaa sii daba socda oo shuruudda ka mid ah shardiga laba: an takuuna asilcatu maqbuudatan lilbaa'ic, in alaabtii iyo badeecadii hadhow adiga lagaa iibin lahaa inuu la soo wareego cidda kaa iibinaysa, microfinancy ama bangi midkay doontaba ha noqotay. Oo halkaa maxaa ka baxay? Tusaale, bajaaj baad rabtay, bangigii wuu tegey meeshii bajaajyada lagu iibinayay buu tegey, lacagtii wuu shubay, way kala iibsadeen kii bajaajka hayay iyo bangigii, laakiin weli arrin baa sii dhiman oo shardiga labaad. Arrinkaas maxaa weeye? Bangigu ama microfinansigu inuu la soo wareego oo uu soo kaxeeyo bajaajtii oo uu meeluu isagu leeyahay keensado, markaana adiga lagu yeero. Maalin dhaweyto nin bajaaj baa soo raacay, wuxuu igu yidhi: "Bajaajtan microfinansiyada mid ka mida baa ii iibisay." Marka wuxuu yidhi waa gartay, waan sii weydiiyey marka su-aalahaasi. Wuxuu yidhi: "Aniga way isoo waceen, kadibna waxay dhaheen bajaajtaagii halkaasay taallaa, ninkiina lacagta waan u shubnay, dee ordaya aduu kaxayso baash." Iyadoo ninkii laga iibinayay iyadoo la taalla baanu iska soo kaxaystay, halkaasaan ka soo kaxaystay. Halkaa marka maxaa la rabaa? Shardi waxaa ah wixii guuri kara oo la qaadi karo ama la kaxayn karo in meeshii lagu iibiyey laga kaxeeyo oo laga qaado, oo saddex option mid un uu sameeyo banki: inuu meeluu isagu leeyahay geysto, in meel bannaan ahoo cidna aan lahayn uu soo istaajiyo bajaajti, iyo in adigan soo codsaday laftirkaaga haddaad meel haysato meeshaada lagu geeyo. Saddexdaaba uu samayn karaa, laakiin meeshii lagu iibiyey inuu qofkii la dhaho orod ka soo qaado, arrimaha khatartay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inay tahay badeecadu, shuruuddii waxaan ku jirnaa muraabaxada, in badeecadu ay tahay bangigu uu lacagta isla markaaba ka bixiyo markuu isagu soo iibsanayo, ee isagana dayn uusan ku soo iibsan, adigana uusan dayn kaaga sii iibin. Halkaa maxaa dhacaysa? Naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu reebay oo nahay baycu lkaali bilkaali. Oo maxay tahay? Iib dayn dayn in lagu iibi. Isagii baa dayn kusoo iibsaday, adigana dayn buu kaaga sii iibiyey, laba daymood baa isdaba maray meesha. Taasna ma aho mabiicadu, waa inay xaalo noqoto oo ama shaygu uu bixiyo. Qabdiga baa shardi loo shardiyaa oo kalete. Qabdigu waa taa hadda sheegay. Haddii shayga maguurto uu yahay, documents baa lagula kala wareegi iyo waraaqaa lagula kala wareegi, oo gurigan baan kaa iibiyey, booskan baan kaa iibiyey, lama qaadi karo, lama rari karo, maxaa la samayn? Documentiga iyo waraaqahaasaad ku kala wareegeysa. Laakiin shayga haddii la rari karo ama la qaadi karo, waa in la raraa. Culimadu xitaa waxay ka hadlaan, iska daa wax kale, waxay ka hadlaan qadiyadda la yidhaahdo xitaa waxyaaba waaweyn ba mararka qaar imaan kara, shidaal oo kale tusaalaha, oo maxaan dhahay, shidaal baa la rabaa bay dad aada u tira badan soo codsadeen. Dadkiiba waxaa la rabaa in aad ka sii iibiso shidaalka. Waxyaabaha khatarta buu ku jira, Xitaa hadday taa sababayso, bangigu waa inuu gawaari iyo booyado kiraysto, kadibna nin walba meeshiisi uu ugu shubo, haddii xitaa aan meel bannaan oo dhexdaa la dhigi karin, maadaama wuxuu shidaal yahay. Waxaan qodobka inoogu xigo uu noqonayaa maraaxisha ay marto iibka muraabaxada bangiyada iyo microfinansyada laga qaato. Heerar iyo maraaxil iyo steps bay martaa. Kow waxaa ka mid ah marxalatu muwaacada, waxa la yidhaha marxalada ballanka. Kow marka ugu horeeya ee adigu u tagto bangiga ama microfinansiga u tagto, codsi baad gudbisanaysa. Codsigaaga waxaad leedahay: waxaan rabaa in la ii iibiyo. Weliba la ii iibiyo waxa kasii fiican baa layidhi in la dhaho: waxaan rabaa inaad bajaaj soo iibsataan, kadibna aan idinka sii iibsado. Kitaabka Al-Um saasaa ku taala: shaygaas adigu soo iibso, kadibna waan kaa sii iibsani, macaashna waan kuu saaraya. Laakiin culimadu waxay dhahaan alfaadan haddii dariiqadii la maro dhib male. Haddaad marka dhahdo waxaan rabaa inaad bajaaj ii soo iibisaan, kadibna idinka sii iibso, marxalada waxaa loo yaqaana muwaacada, waa ballan. Waxaa lagu ballamayaa inaad arrinkaasi uu fulahayo, in microfinansigu uu soo iibsanayo, in markuu soo iibsado uu kaasii iibin doono. Sidoo kaleete shuruuddii adiga lagugu xidhi lahaa, guri haddii lagaa dhigahayo, haddii rahantii iyo culaadii iyo wixii lamidabaa marxaladaa soo hoosgelay, marxalatu muwaacada. Keligeed baan insha Allahu mar ka hadli doonaa, oo waxaa su-aalo ka imaanaya: aniga waxoogaa waxaan rabay lacag baan rabay, lacagtii baan waayey, kadibna xeeladan baan soo maray, bajaajka la ii iibiyo. Waxaan rabay bajaajka marka la iibiyo inaan iska sii iibiyo anna oo lacagtii aan qaato. Anoo iska joogaba lacagtii Ilaahay soo geliyey, sooma dhici karto? Anoo hawshi ku jira bay intii lacagta aan rabay baaba Ilaahay soo geliyey, meel iga soo geliyey. Haddii intaan bangi u imaado aan dhaho: niman yahow, lacagtii waan helay, hawshii waxaan ka rabay waan helay, waan ka baxay, ka war, ma waajib baa oo kama bixi karta mise waad ka bixi kartaa? Halkaas war dheer baa ku jira, insha Allahu mar baynu ka hadli doonaa sideeda kale. Marxaladaas marka waa ballan. Maxaa lagu ballamayaa? Idinku soo iibsada, anna waa idinka sii iibin doonaa. Marxalo labaad baa ku xigta, marxalatu tamalluk baa la yidhahdaa, marxaladda mulkinta. Yaa wax mulkinaya? Bangigii iyo microfinansigii baa wax mulkinaya. Alaabtii buu soo iibsaday, lacagtii buu bixiyey, kadibna waa inay mulkiyadiisa soo gashaa, waa inuu la soo wareegaa, saan sheegnay haddaan. Marxaladda ugu dambaysa waa marxaladda iibka wey, iibka muraabaxa ahaan in muraabaxa loo iibiyo. Oo maxaa la samaynaya? Markii bangigii la soo wareego oo maxaan dhahaayey, markuu la soo wareego oo soo iibsado oo uu soo qaato shaygii oo isaga gacantiisa ay soo gasho, la wareegidiina uu ku soo daro, baa loo yeedhayaa macmiilkii. Waxaa la leeyahay: alaabtii, bajaajtii, cagaftii, matoorkii, wixii aada noo dirsatay waan soo iibinay, waana soo gadannay, waana haynaa hadda. Marka waxaad samaysaa, noo imow. Qofkii baa imaanaya, markaasaa waxaa dhacaya iibkii muraabaxada ah. Laba ka horreysa, laba marxalado. Mid waa la ballamay, ballan keliya lagu ekaa. Midna bangigiibaa hawlgalay oo wax soo iibsaday oo wax soo wareejistay oo adigii ku soo wacay. Markaad halkaa timaadaan kadib ayaa qofka marka laga iibinaya. Xilligaasaa waxaa la yidhahdaa muraabaxa la yidhahdaa. Waxyaabo badan ayaynu sheegi doonaa oo khaladaad oo dhaca, oy ka mid tahay tusaalaha in alaabtii lagu celiyo bakhaarkii laga soo gaday. Ma adaa ogaa qofkan bangiga ka socda markuu soo gaday? Miyaa isla socoteen? Ma intaa iska raadraadisay baad Dalaq oga tiri afka ciddii waxle laga soo iibiyey, say doonta ku dhacay. Alaabta waxaa mamnuuc ah, bangiguna kuma celin karo meeshii oo kama iibin karo, macmiilkuna meeshii laga soo galay kama iibin karo. Beecul ciina la yihahdaa, nabiguna wuu rabay sala allahu calayhi wasalam. Khaladaadka waxaa ka mid ah in qofkan macmiilka laftirkiisa lacagta loo shubo oo isagii uun uu wixii oo dhan soo iibsado. Hadda ta ugu badan taas wey, qofku wuxuu iska qaadanayaa, suuquu dhex gelayaa, waxbuu soo qorqoranayaa maantoo dhan, qiimo sheeg buu la imaanaya. Intaa xaggaasaan kusoo arkay, intaasna xaggaasaan kusoo arkay. Hadduu doono alaab kala duwan ayuu qofku soo raadsanayaa. Wuu soo ogaan karaa qofku qiimaha, dhib male, laakiin in kaalintii bangiga ama microfinance-iga meesha ka baxo oo kaalintiisii ay kusoo hadho inuu lacag un bixiyo, taasi waxay noqonaysaa waxyaabaha mamnuuca bay noqonaysaa. Maanta waxaan ugu talagalay hordhacun, laakiin gudahaan usii geli doonaa insha allahu muraabaxada. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii su-aal hal iyo laba waynu ka jawaabi doonaa iyagoo inoo imaan doona insha Allah hadduu Eebba idmo. Hada ma kana min tawfiiqin famin Allah, wma kana min khaطa'in aw nisyaanin aw sahwin faminii wa min ashaytaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.